Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta beautyga iyo Shukri Beauty. Kulli waa isku anagii, laakiin waxaan soo gelinayaa Shukri Masala channelka. Shukri Beauty, Shukri Masala waa isku anagii. Marka hadda waxay taagan tahay, asxaabteyda, qaadanaya kaadiya. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, asxaabteyda, maanta suuqa in la xiri doono ayay u badan tahay. Sababta ay tahay, meesha dahablaha iyo kulli waa lasoo xiray. Waxaa la leeyahay waa la buufinayaa, ha la xiro suuqa. Marka haddii la xiro waa idinla soo socodsiinaynaa, insha Allah. Hadda eriyadeena baabuurtiyaa wareegayso, waxay leeyihin ha la xiro, ha la xiro, laakiin weli dhinacan ma soo gaarin sunta ama daawada oo wax lagu buufinayo. Marka insha Allah haddii ayna soo gaarto waa xireenaa, ininkana waa idinla soo socodsiinaynaa. Sababtay tahay dadku way soo lugo-ayaan, suuqana waa la xiraa. Asxaabteeda, waa mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh. Meeshaan waaba ku heystaa, ma fahanteen? Jid waa ku dhaa, wax kasta horaa ka ogaanayhaa ku dhaa. Awal godkaasa isaga jirnay, wax laga ogaanayo ma jirto. Marka waaba ku heystaa haba taaganahay. Waa mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga. Waxaa kaloo rabay inaan idiin sheego oo idinka dabageeyo, maxaa la dhahaa, Facebook aa soo sameeyey. Gabdho badana markaa waxay iga codsadeen laba nooc waayaan iri. Marka waxay dhaheen anaga ma kala ogeen, hadda inaa noo soo sheegta ayay ahayd. Idiin sheegayaa sababtay tahay kii hore iyo kii dambe. Marka anaa idinka dabageynayo, idinka dabageynayo. Asxaabteeda, waa mahadsantihiin. Kan waa kii dambe, kanne waa kii hore. Waa fahanteen, soo maaha? Marka kan waxaa waaye dadka dry skinkana biyo ku qasanayaan, kan dadka dry skinka biyo ku qasanayaan, dadka wejiga saliidda kule biyo ku qasanayaan, kana dadka wejiga saliidda kule biyo ku qasanayaan. Haddaa qalalanta, caano iyo waxaa ku darsane. Haddaa qalalanta, caano iyo waxaa ku darsane. Soo maxaa waaye difference-ka u dhexeeya labadooda? Difference-ka u dhexeeya waxaa waaye, kan waxaa marsanaya dadka sensitiveka ama allergiga qabo, kanna waxaa marsanaya dadka oo caadiga iska wada eh oo dadka dhan u dhexeeya. Waa fahanteen, soo maa? Marka saasaa ku kala ogaanaysiin, asxaabteyda. Intaas waa idinkaga faa'iideynaye. Waxaa kaleeto buuqa iyo baabuurta. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabteeda, buuqa waxaa waaye laamiga, raalli ka ahaada. Waa mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga. Videogan yarka waxaa ugu talagalay in suuqa la xiri doono ay u badan tahay. Sababtay tahay baabuurta dhan ayaa wareegaysa meeshaan hadda, ilaa iyo waxaa lasoo xiray ee maraysaa Shariifkay ku egyihiin. Meesha dahablaha waa la xiray, meesha maashka waa la xiray, ayaamaha iyo waa la xiray, dhinacaas dhan iyo wixii kasii xageeya oo sabanka iyo meelaha kastuumooyinkii waxa lagu gadayo dhan waa lasoo xiray. Soo dhinacaanay kusoo socdaan. Marka markayna soo gaaraan anaga waa xireynaa, laakiin inta ka sokeyso waa u kaadineynaa ay naga soo gaarayaan. Waa mahadsantiin, walaalahayga qaaligaa. Sababtoo taa waxaa fiican wixii haddii lagu dhaho sameey inaad samaysid. Waxa loo dadaalayo waxaa waaye waa caafimaadka dadka bulshada oo suuqa isugu imaanayaan ayaa laga buufinayaa jeermiska ama bakteeriyada. Marka insha Allah Ilaahay hanaga qabto cuduradan xunxunka. Meel walba uu joogan Islaamka Ilaahay ha ka badbaadiyo, gaal iyo islaamna Ilaaha uuma Ilaahay ha ka qabto. Wax wanaagsanna maan, wallahi bila, waa wax oo aad u xun. Hadda gurigeena oo annaga aan degannahay laba option waxaa la isku haystaa: gabdhaha oo banaanka kasoo hooyanayo oo shaqaalaha banaanka ka imaanayo in la joojiyo, aysan guryaha soo gelin, wixii seexanayo maahane. Soo waxa saas loo sameynayna waxa waaye caafimaadka dadka bulshada guriga ku nool. Marka adiga waxaa kuu fiican, dadka i daawanayo oo waddankana ila joogo, gabadha inay kuu seexato. Haddayse kuu seexanaynin, inta waxaan ka dhammaanayaan ina adiga isdabarto, saasay ku wanaagsan tahay. Marka walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Intaas waa iska wacyigelin, waa iska wacyigelin. Waxaan leeyahay, walaalahayga qaaliga, insha Allah dadaalkana annagana aan dhinaceena ka wadno. Annaga dadka waxayna dhahaan Soomaalidu way madax adag tahay, waxna ma maqasho. Marka waxaan sameynaynaa in aan anagana dadaalno oo golofisyada hala xirtaa laleeyahay, kansanka hala xirtaa laleeyahay. Ani neeftaad igu dhegaysa oo maba xiro karibo.
Laakiin indha shareerka iska xiranaya maalmahan. Marka maanta waxna indha shareerna ma soo xiranin, kii afka lagu duubanayna ma xiranin. Marka Ilaahay hanaga badbaadiyo, annaga maba isxirxiri karno. Dadaalkaas hadda badan annaga ah Soomaali haddaan hana saas uma dadaalno, laakiin dadka madowga ama waddanka nala joogo aaday u dadaalayaan. Kulligood way gafuurkay xirteen. Soomaalida qaar gafuurkay xirteen. Muhiimadda waxaa waa wax hadiiba la sheega aadba aragtay in oo dadaalka annagana aan dhinaceena ka qaadano. Laakiin madax adeegeena aniga ahaanteeda markii horta waxa aan arkaayo maahane, fikrad ahaan maba aaminsaniba inuu cudurka waddanka joogo. Laakiin wixii markaa ujeedidne waa wax cad oo bannaanka yaallo. Marka waa madax adagna maba aaminsaninba waxaas. Marka raali ahaada, customer iisoo galay, asxaabteeda. Marka waxaa samaynaysiin dadka oo Soomaalideena oo waddankan ila joogo ama adduunka dacaladiisa joogo, intii i daawanayso oo videogan daawanayso, Ilaahay horta naguma keeno, laakiin dadaalka waa muhiim. Waxaa important ee gurigaaga inaadan laga weynin qandhajibiye ama xanuun baabi'iye ama paracetamol ama Butapen ama Panadol, wuxuu rababa ha ahaado. Qandhajibiye waa must inuu gurigaaga yaalo. Cudurkan waxaa laleeyahay qofka markuu ku dhaco indhaha ayaa gaduud noqonaya, afka ayaa gaduud noqonayso, korkiisa waa qandhada zaa'id ay u karkarine. Micnaha waxaasoo dhan waxaa waa qandhada haddaa qofka laga jibinin, qandhadiisa zaa'iday noqonaysaa, zaa'iday noqonaysaa. Marka qofka markaa qandhada jebisid, adaa ka raysa, adaa ka guulaysatay. Haddaadan qandhada jebinin laakiin oo qandhada aad wax walba isku sameey, ada qandhada inaad jebisaa lagaa rabaa. Qandhadaas haddaad jebiso, indhahaagana ma gaduudanayaan, sankii afkana dhiig kama keenaysid. Muhiimadda waxaa waaye marka qofka siduu qandhada isaga jebin lahaa waa number one. Number two, waxaad samaynaysaan xabad sowdada. Aniga waxaan kasoo gatay, shaqsi ahaanteeda idin sheega, aniga waxaan kasoo gatay Sigiska. Meel waxaa jirta mishinta adoo taagana lagu miiraa, wax lasoo qasqasa iyo wax lasoo lablaba ma jirto. 500 waaye caag yarka ah, adoo taagana lagu lisaayaa, lagu miiraa, maankaalkii xagguu ka baxayaa, saliidina intay ka baxee. 500 iga soo siiyeen. Qaylada raalli ka ahaada, suuqaa joogaa. Marka 500 iga soo siiyeen, 500 markay iga soo siiyeen, meelaa dhigaysaa, way kuu kala fariisaneen. Marka madow ma noqonayso, macsarada camalay noqonaysaa. Xabasoodada saxda saasaa ku ogaanaysaa. Waxaad soo gadanaysaan xabasoodadaas originaalka ah. Jaamkana meelay taalaa, eriyada Alhidaaya meeshan oo Sigiskana meelay taalaa. Labadaas meelaa ku arka mishinta oo xabasoodada saafida shiido, oo xabasoodada saafida shiido. Waa mahadsantihiin. Marka walaalahayga, waxaa kaloota oo guriga dhigataan liindhanaan iyo sanjabiisha qoyan, malab saafi ah. Waa fahanteynayso maaha? Malab saafi ah. Marka malabkaas saafiga iyo liindhanaantaasi waxaas dhan qofka waad isugu daraysaan, qandho zaa'id uu leeyahay. Marka annaga islaamaa nahnay, toos maba noogu dhacaayo. Hadduu xataa qofka islaamka ku dhaco, si hergab camal ugu dhacaaya. Ilaahay ha naga qabto. Marka intaas waa inaad gurigaaga ku diyaarsataa. Weliba qandhajibin inaad diyaarsatid waaye, xanuun baabi'iyo inaad diyaarsato waaye, sidii hergab oo kaleetaa loo qabana qofka. Cold capkana inaad diyaarsatid waaye, guriga ku diyaarsatid. Antibioticna inaad diyaarsato waaye. Qofka haddaa antibiotiga iyo cold capka iyo kan qandhada aad ka jebiso, uma baahanaysa xataa qofka inuu isbitaal aado. Laakiin waxaan ka codsanaynaa Soomaalideena, qofka markuu dareemo qandhada uu dareemo, inuusan gurigiisa iyo familkiisa uusan. Soomaaliyanan annaga waa isku naxariisana, waa isku soo dhawaanayna. Qofkii xanuunsan, qofkii qandhanaa la leeyahay, laakiin waxaa la rabaa inaad tiraahdo "Iga fogaada, iga fogaada" inaad dhahdid waayo oo gooni u baxdid. Laakiin intaasna aad isticmaashiin. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Haddaan warka idinku badiyey, ka raali noqda. Meesha aan joogana waa suuq, qaylada ka raali noqda. Laakiin suuq waa la xiraaya. Shalay waxaa laleeyahay waa laga helay, wuu sii badanaya wadanka. Hadda anaga aan joogno 100 iyo dhowr baa la sheegaaye. Xaqiiqda saxda iyo tirada saxda hadda aniga ma hayo, laakiin wuu sii kordhayaa, wuu sii kordhayaa. Hala dadaalo Soomaaliyey, aad dadaalka ha loo badiyo. Mana jecli inaan magaciisa afka ku dhufto, waaba nebcahaba Ilaahay amarkiisba. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xafido, Ilaahayna ha ina sharfo. Islaamnimada iyo diinta Islaamka aan ku dhalanay oo Ilaahay nagu aan kusoo barbaarnayna, Ilaahay maaragtay mid aan ku dhibana ha noqoto. Iyada ayaa wax walbana naga xijaabayso. Adkaarta iyo Qur-aankeenana aan afka ku hayno, insha Allah. Waxaa idin leeyahay walaalahayga qaaligaa, dadaalka hala badiyo, dadaalka hala badiyo. Ilmaha gacmaha laga dhaqo, banaanka yaysan u bixin, yaysan kusoo ciyaarin, yaysan banooni qaadanin, guriga ha kuugu jiraan ilmahaaga. Qofka kuu imaanayo Banaanka inuu marka hore gacmaha iska soo dhaqaa guriga intuusa soo gelin, lugahan iska dhaqdha, daawada marso, kadib leehaa markaas qofka gudaha ha soo galo. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Dadaalka ha la badiyo. Annaga bini aadan aan nahnay, dadaalna nala faray maahane wax kaleeta annaga ma sheegi karno. Wixii dhici doono iyo wixii kaleeta ma kala ogaan doono. Wixii dhimanayo iyo wixii noolaanayo annaga ma kala sheegi karno. Xilligaa dhimanayno iyo xilligaa noolaanayno annaga ma kala sheegi karno. Soo muhiimadda waxaa waaye annaga dadaalaa nala baray inaan dadaalno, dadaalkana waa nala faray. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.